Alismu almaqsuur iyo qaabka loo icraabayo. Isim maqsuur ee waxaa la yidhaahdaa isimka ay alif u dambayso, sida Mustashfaa iyo Mustafaa iyo Ciisa iyo Muusa iyo Fatan oo kale. Waxaan dhahnay waxaa lagu godaa dama muqadara cala alalifi, waxaa lagu kordhigaa fatxa muqadara cala alalifi, waxaa lagu hoos dhigaa kasra muqadara cala alalifi. Sababta icraabka loogu qadaray, qadarkana waxaa laga wadaa waa lagu niyoonaa damadan inay aliftaas ku dul saaran tahay lagu qadarayo, fatxada sidaas oo kale, kasrada sidaas oo kale. Sababta loogu qadarana waxay tahay alifta daa'iman way reeban tahay, xaraka ma aqbasho. Marka aakhirka kelimaddaasi marka shaqal inay qaadato ayaa cudur towday, macduur. Marka shayga hadduu cudur macduur noqdana waxa waaye sidii marka suurtagal ah loola dhaqmaa. Marka waxaa la yidhahdaa damatun muqadaratun cala alalifi manaca min duhuuriha atacadur. Waxa damadaas inay muuqata diidane waxa waaye waa aliftii, aliftana daa'iman way reeban tahay, shaqal ma aqbasho. Mar hadday aqbali weyso marka waa lagu niyoonaya. Marka fatxatun muqadaratun cala alif yaa leeyahay, manaca min duhuurihaa waxaa la leeyahay atacadur, oo fatxada inay muuqato waxaa diiday aliftii oo aan shaqal ogolaanaynin oo daa'iman reeban. Kasratun muqadaratun ayaa la leeyahay, kasre ayaa lagu niyoonaya in hoos dhigan tahay cala alalifi manaca min duhuuriha atacadur. Kasradii hoos dhigi inuu muuqdo waxaa diiday aliftaasi oo aan shaqal ogolaanaynin. Halkaas marka waxaan ku barannay alismu almaqsuur see loo ceraabaa. Maxaa lagu godaa? Dama muqadara. Maxaa lagu kordhigaa? Fatxa muqadara. Maxaa lagu hoos dhigaa? Kasra muqadara. Kasradaas iyo fatxadaas iyo damadaas maxaa lagu dulniyoonayaa? Cala alalifi. Limaada maxaa loogu qadaray ugu muuqan weysay icraabkii? Alifta daa'iman way reebantahay, xaraka ma aqbasho. Qaybta labaad marka aan maanta gelayna waxa weye casharkeennu waa alismu almanquus. Isimka manquuska la yidhaahdo maqsuur waxaa loogu magacaabay ayaan dhahnay maalin dhow maxbuusa loola jeedaa, oo maxaa laga xabisay? Saddexdii xaraka inay ka muuqataa laga xabisay. Damadii ka muuqan mayso, fatxadii ka muuqan mayso, kasradii ka muuqan mayso. Sidaa darteeda waxaa loogu magacaabay maqsuur. Maqsuurna macnaha maxaa laga wadaa? Ay maxbuus can duhuuri alxarakaati halaatha. Waxaa laga xabisay saddexdii xarako oo damadii iyo kasradii iyo fatxadii inay ka muuqdo ayaa laga xabisay. Sidaasaa maqsuur loogu magacaabay. Manquus maxaa la yidhahdaa isagan? Manquus waxa waaye waa isim ya-i u dambayso saakino oo reeban. Asaga marka kii hore wuxuu kaga duwan yahay damada iyo kasrada lagu qadaraa icraabka ya-da, laakiin fatxada way ka muuqanaysaa. Oo manquus sababtoo marka loo yiri waa maxay? Icraabtiisii saddexda ahayd laba ka mid aha marka la nuqsaamiyey. Nuqsaan waxaa kaloo loogu magacaabaa manquus ya-dani ku jirta alqaadi oo kale iyo maraa la jaraaho isimkii saddexdii xaraf ka koobnaa ama afartii xaraf ka koobnaa ayaa aakhirkiisa la jaraa, qaadin ayaa la leeyahay. Manquus waa maxaa yeele waxaa la nusqaamiyey oo la jaray, la nuqsaamiyey xuruuftiisa mid ka mida oo ya-daha la jaray, saasna waa lagu magacaabaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay inaan ogaano manquus waxaa la yidhaahdaa waa isimka ya-i u dambayso saakina ah, icraabkiisana lagu qadarayo marka la godayo iyo marka la hoos dhigayo ama marka la kordhigayo way ka daahiraysaa, oo ya-du fatxada saaran waa khafiif, sidaa darteeda marka la fatxinaya icraabku. Marka waa kan aan dhegeysana tacriiftiisa aan aragno. Alismu almanquusu, isimka manquuska ah oo manquus maxaa looga magacaabay? Icraabtiisii ayaa la nuqsaamiyo, laba ka mid aha lagu qadaray ya-di dusheeda. Ama manquus maxaa looga magacaabay?
Aakhirkiisaa mararka qaarkood la jaraa isagoo ya u dambayso, qaadin, qaadi, alqaadi, isagoo ah ashi ka tuur, ya'di jar, qaadin uu ku imaana. Almushtari, ashi tuur, ya'di tuur, mushtarina uu ku imaana. Ya'di ah waa maqanta, waa naaqis, marka waa la jar. Wuxuu yidhi: alismu almanquusu, isimka la nuqsaamiyey, huwa ismun, waa isim mucrabun la icraabo, aakhiruhu aakhirkiisa meesha u dambaysane yaa-un ya ay tahay, ya'daasoo laazimatun joogto ah, maksuuran la hoos dhigayo, maa qablaha wax iyada ka horeyna la hoos dhigayo. Mithl almurtaqi, midkii wax korayey, almuxaami, midkii dadka dacwada ka difaacayey, addaaci, midkii dadka khayrka ugu yeerayay ama weliime ugu yeerayey, alqaadi, midkii wax kale.